Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba joogto, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, haween wanaagsan, sida nii tahaybo. Maanta waxaa ila fadhiso gabadha ugu shidan, hey, gabadha ugu shidan, boqoradda. Haddii aad maqli jirteen gabdhaha ugu shidan magaalada, gabadha Howlwadaag oo kaleeto ama gabadha Xamarweyn oo kale ama gabadha Rawaaberi oo kale, annaga haddii aan nahay reer Kaabagoday waxaan haysanaa gabdha aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ila joogta maanta boqoradda ugu shidan Kaabagoday, walaasheeda Nawaal. Allah macaa Nawaal Queen, sidaa magaceeda igu soo gaaray. Maanta waxay ugu imaatay channelka Lii Life Media. Aadaan ugu faraxsanahay in ay ii imaato gabar sidaan u qurux badan oona diyaarsan oo kaala arage. Allah ilahe, waa noocii indhaha lagu xadaya macnaha. Haya baa soo dhawaa, Nawaaley.
Waa dhowahay.
Sax.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Si fiican.
Walaalkeyga Life inaan kusoo booqdo.
Maasha Allah, wallah anaba sidoo kaleeto. Miiraadinaysa?
Aad iyo aad.
Macquul meehe in lambarkii shaashada isku saarnay deska daa maxaa weydiinaysay?
Maanta nasiib u yeeshtee.
Maasha Allah, maasha Allah, waa faraxsanahay. Ayaantan gabdhaha dhanaan ku dhe waa iska kiisa raadinooyin. Waxaan rajeynaya gabdho badan ay raadinooya jiro inuu Ilaahay iikan usoo fududeeyay si aan isku aragno macnaha, ma fahantino? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gabadhana marti ah. Waxaa jireen gabdho kale hore oo qaar i jeclaadeen, qaar iga soo jafeen. Maanta waxay la fadhiisa boqorada Kaabagoday oo ugu shidan, Nawaal Queen. Allah abu saan waa macnaha caasimadeen dadkana kasoo baxaan. Nawaaley, waxaan ku weydiinaa, adi waxaa jeceshahay in aad noqotid qof fan eh macnaha, ama qof macnaha caan ah oo rabo dadka inay bartaan, laakiin maxaa rajeynaya marka aad inaa kusoo geshid fanka? Waali maa rabtaa?
Maya.
Surwaal inay gashatid maa rabtaa? Oo kayaal maa gashay? Maxaa gashay? Maxaa jeceshaa horta? Dadkan la hadal, dadkaa dadkaaga waaye. Wiilal fiicanaa ku jiro, gabdho fiicanaa ku jiro.
Sidaan le waali ma rabo.
Sax. Maxaa jeceshaa markaad hamigaaga inaa fanaan noqotidaa ama inaa wax noqotid?
Koley waan rajeynayaa kule inaan noqdo qof oo qaamuus ah.
Codkaa kor ugu qaad xoogo, ha cabsanin, waa baranay labada ber horaa u joogtid leewaay. Sax.
Sax.
Haddaana waa ku celiwayno, waan soo galayna aa dhihisi. Sax.
Waxaa inaan noqdo qof caan ah. Waa ka.
Qof caan inaa noqotaa jeceshahay. Okay, heesa noocee dhegeysata, abaayo? Fanaankii ugu jecesha haddaan kusoo qabtaa. Ani fanaaniin badanna waa jafay, fanaaniin badanna waa ammaaniyay. Fanaankii jeceshahay adiga habeenkii markii xoogoo romantic romantic camal markii la jilaayo, waxaa jira wax romantic la jilaa. Adi hadda kuley xiriir waa leedahay, lama dhihi karo xiriir ma lihid. Waa jira qof adi hadda kugu qaali eh. Horta qofkaas maxaa leedahay hadduu yahay qof social media isticmaalo? Ma jiraa qof adiga kugu qaali eh?
Maya.
Ma jiro? Ama inkiroosa joog hadhow isku hadhow isku dhamaartaa waraayare, maxay soo inkirtay?
Sanadkan ma jiro joogo.
Okay, marka fanaan heesa markii la qaadayo oo kaleeto, adi heesa waa dhegeysataa. Hadda waxaa loo badan yahay heesaha waqti xaadirkan, heesaha jaamka oo kaleeto, sida Diamond oo kale la dhegeystaa, fanaaniin Soomaalida Qadarkeeyo camal la dhegeystaa, Dayax Dalmarsho oo kale la dhegeystaa, oo dadka hadda ugu shidan tahay. Dayax Dheeman haddaan ku daro, waa ninkii Fartuun Balbalaarka kawaale walaale wax ku saaran miigu deeqdida camal alleen oo lagu daadiyay saaxiibkaana. War yaahu, war kax iga tagaan le waxaan wax ma heese dhegeystaa markaadi?
Wallaahi hees hadda oo ii sheeg. Way jiraan.
Heesaygi maa dhegeystaa?
Heesa hadda.
Heese hadda kuweega maxaa kuwa hore maya ya?
Heesaha Deeq.
Deeqdhow ma dhegeystaa maya? Aabo gabadhaas, gabadhaan waxay jeceshahay Deeqdhow mana jeceshahay. Anoo joog, laakiin Deeqdhow ma ku jeclaa tahay.
Heesihiisa.
Ninkaas qashin waay walaale.
Maya, halka fanaan hadda oo ii sheeg maanta Muqdisho kala kicin kara waa saas.
Ha ku tashtin. Macquul mehe. Okay, waan salaameynaa saaxiibkeena Deeq Dooman. Okay, fanaaniin kalaa jiro, sida waxaa jira Cusmaan Demon oo kale. Cusmaan Demon iyo magaciis iyo Deeq Demon waa isku qaab egyihiin, maxay isku yihiin? Hmm?
Sidee?
Macnaha maxay isku yihiin? Waa isku egyihiin, walaalo miyaa, asxaab miyaa? Labadood kee jeceshahay? Fanaan waxaa jira heerta lagu haaya.
Waa Soomaa.
Waa kacsiya ninkaas. Ha, Cusmaan.
Aad u
Waa kacsiya ninkaas. Maxaa ujeedin horta ninkaas? Maxaa ujeedin maanta? Gabdho badanaa wax ka sheegeen, adi maxaa ujeedin ninkaas?
Maya, waxaa dhihi lahaa walaal sheeg hore u socaa dhihi lahaa.
Sax. Waa ku jeclahay.
Waxba ha u joojinin, haa, dadkan waxba ha u joojinin.
Si fiican.
Waa kaa maanta wadadaada gushaada waa taagan tahay, hore u socaa dhihi lahaa sina.
Ha, macnaha waxaa dhihi lahayd walaalkayga Cusmaan Dheeman, hore u soco, fanaan weynaa tahay, igu qaali ah. Waa taageersan tahay.
Aad iyo aad.
Heese u qaadayna waa jeceshahay.
Waan jeclahay.
Cusmaan. Cusmaan, ayuu arkaysaa walaashaada ay kusoo cimaamaday.
Imaamadii kugu soo tuurtay. Waa gabar oo fanaanad iyadana haddana rabto inay noqoto. Hadda markaas fanaanad ama noqotid. Abay abay, nima fanki waa iska gacan gale. Gabar kasta qurxun fanaan fanaan noqosa, maxaa waaye? Ya hal hees noogu dhufo baad, hal hees taqaan. Awood baa jirin xaggayga, afkiibaa juuqda gabalaadaas soo qabsano heestaas. Aad wax le soo qabo, hees aad taqaanid, hees la iigeli.
Fadhiga dambe.
Ya.
Fadhiga dambe.
Fadhiga dambe noogu dhigay. Okay, gabadha xoogaa waxay tiri fadhiga dambe noogu dhiga. Waa gabar fani ah, magaceeda waxaa la dhahaa Nawaal aa la dhahaa, magac macaan aa leeyahay.
Nabaal.
Abo haddaa arrintiina ku dhahay, gabdhaha yaa caasimada degan waa gabdho qurux badan. Waxaan sii rajeynaa ya.
Kaawgaday, gabdhaha kaawgada uga shidan.
Ahaa, gabdhaha ugu shidan, boqorada ugu shidan Kaabagoday. Waxaan leeyahay gabdhaha badan ku xiran channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtay, waa mahadsantihiin. Inta wanaagga jecel waxaan rajeynayaa sidaan oo kaleeto in ay noo soo raadiyaan, ay nala soo xiriiraan. Anigana waxaan ahay ninkii soo dhaweyn lahay marow, macnaha inaa is macnaha xoogoo kor isku qaado. Dad waxaa jiraan oo kaleeto markii xoogoo wax iska dareemaan oo kaleeto, dadka qaar lambaraday ku dhegeysanayaan, waxay ku dhegeysanayaan, laakiin saas marow inaan noqdo. Waxaana jeclahay qof walba inaan soo dhaweeyo, ma fahmino? Maantana waxaan soo dhaweynaya walaasheeda Nawaal oo ah gabar kaala arag ah oo iyadana qurux badan. Waxayna markaan arki naftirkee waaya waxaas dhise camal gabartan Kaabagoday ma degna be? May walaahi abo, Kaabagoday ma degna, noocan Kaabagoday ma deg walaale. Ani iyada waa meeshana lakala qabay. Markaasaa marka isfahanay waa isgagalnay, waa las ogaaday, waa las raadiyay meesha la degan yahay iyo meesha laga soo jeedo. Marka Nawaaley, maxaa leedahay marka dadkan oo inta ku xiran jafitaan ama reaction? Maxaa jeceshaa inaad bixisto horta? Gabdho badanaa jecel inay hamigood YouTube noqdaan ama reaction bixiyaan ama kalena wax kala bixiyaan jecel, aan laakiin aan jaanis u haysan. Ada gabdhaha maxaa baaqa ugu diri lahayd? Gabdhaha Soomaalida eh maxaa ula talin lahayd?
Soomaali waxaa uu talin lahaa inay sheeg hore loo socdo.
Sax.
In loo taliyo lahaa.
In macnaha oo loo joojinin oo xoogoo
Xoogaa dhaqdhaqaaq inaad sameyso.
Sax.
Oo weligaa waa inaa hore u socdo.
Ma jeceshahay marka gym inaa qaadid? Gabdhaha Soomaalida gym inay qaadaan jecel inay Ya.
Yes. Waan jeclahay.
Abo ada disdhistid bas waay be, ninkaa kaa rooraya be.
Sidaasaa loo baahan yahay.
Macnaha horta waxaa jira gabdho badanaa jiraan oo hadda oo gym qaadan oo kaleeto.
Fiican yahay Soomaaliya.
Gymka fiican miya? Caafimaad waa miya?
Caafimaad.
Ha, gabdhaha Soomaalida marka waxaa leedahay hore u socda, ha u joojinina. Ee dadka qaar ha la isdhiirgeliya. Aniga waxaan jeclahay gabdhaha Soomaalida inay isdhiirgeliyaan ee isgarab qabtaan. Markay nimanku soo jeestaa camal, gabdhihii iyo kale inay isku hiiliyaan, maxayna mid mineed inta kasoo jeesato qaabdaro waaye, ma fahantano? Marka Nawaaley, hadda ugu horeen muxuu hamigaaga yahay in aad riwaayadiisa maaragta? Hadda waqti xaadirka maxaa kuu qorshaysan inaad bilaawdid?
Inaan sheekooyin, riwaayado.
Sax, riwaayado. Jilinkiisa isku tiini marka wax ma dili kartaa? Romantic ma dili kartaa? Riwaayad romantic oo jecel eh oo la oynayo ma jile?
Joojinaya.
Macquul me hadda oy leedahay, hadhow ma oy kartaa bu leedahay oynay. Okay, asxaabta, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii. Waxaa ila joogta walaashay Amaal. Amaal meen horta magaca? Haa, Amaal ila joogto. Magaceeda aan ku dhahay qurux waay, kaal arag, waa googoosan aan ku dhahay. Magacan markii aragtaan ku dhahay indhaha naftirkaa ku xanuunaya. Waana gabadha ugu shidan, boqorada Kaabagoday. Allah, macnaha waa arkaynaa boqor kale hadday soo bax, gabdho kale hadday soo baxaan. Waxaan rajeyn doonaa inta iga daawanaysa channelka Lii Life Media meel walba ay joogtiin, saaxiibayaal. Marka waxaan rabnaa barnaamij gabagabadiisaan soo gaarnay. Dhawaale, ugu dambeyn maxaa leedahay dadka meeshaan ku jiro ee fanaaniinta ah ama dadka kale caadiga shacabkana daawanayo? Maxaa baaqi u diri lahayd adiga oo fariin eh? Waabsanoo ciyowno waa la waabsaday, qamqacanaysaa dheh, hal waabs dir.
Maya.
Codkaada kor ugu qaad, waa marka ugu dambeysa waa bixi rabnaa.
Walaalahay dhammaantood waan jeclahay.
Sax.
Intan daawanaysan sidoo kale.
Nin noocee ugu jeceshaa horta? Nin six pack leh, nin dhisan kee jeceshahay? Gabdhaha qaar waxaa aragnaa an ninka six pack lahayn ma rabo, ninkaad is calool lahayn ma rabo. Too calool ay jecesha, too six pack ay jeceshahay.
Maya.
Ada dooqaaga muxuu yahay ugu dambeynka waay?
Isfahanka weyn.
Saxa, kii aad fahantaa jeceshahay.
Isfahanka waa wax walba keliya.
Ah, maasha Allah. Okay, waxaan gaarnay barnaamijka dhammaadkiisa. Waxaana ii imaatay walaasheeda Amaal Queen oo ah boqorada Kaabagoday. Ana markaa arag naftirkay waa farxay. Waxaan rajayn doonaa gabdho badan inay isoo booqdaan ee channelka imaadaan. Wuu nii furan yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Gabar kastoo rabta inay imaato Lii Life Media, gacmo furan, wax xiriir laha ma jiro. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin sidaas iyo.
Nabadgelyo.